Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kula soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka iyo arrimaha Soomaalida Brit Somali TV. Caawa laba qodob oo waaweyn ayuu barnaamijkeenu daaran yahay. Waa mida madaxweynaha cusub ee dib loo doortay, Dayib Rajib Erdogan, yaana oran cusub ee dib loo doortay, ayaa reer galbeedka u diray hanjabaad toos ah, iyo weliba waxaanu eegi doonaa hanjabaadiisaas ka sokow arrimaha culus ee Dayib Rajib Erdogan horyaala ee dalkiisa quseeye ayaanu eegi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo. Xafladdii, dabaaldegii, baashaalkii iyo wacdarihii oo ilaa iyo haatan socda iyo tahniyadaha caalamka ka imaanaya ayaa dunida baraha bulshada ee internetka qabsaday. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa golihii wadatashiga Madasha Qaran ee Soomaaliyeed oo siyaasiyiin aad iyo aad u fara badan ay kasoo horjeesteen, meesha badankooda ay aad wada taageereen arrinta ku saabsan qof iyo cod in loo dareero oo bulshada gacanta loogu celiyo awoodda Ilaahay baa lehe. Kulli waa lasoo wada dhoweeyey, laakiin qodobo waxaa jira laga biyo diidan yahay oo ay ka mid tahay qodobada laba axzaab oo keliya, laba xisbi oo keliya ayaa doorashada ku tartamaya, oo waxaa jira dad siyaasadda muddo dheer ku jiray laakiin ayagu aan isku dan ahayn ama aan isdoonaynin ama danahooda iska hor imaanayaan, oo aan markaas labada xisbi midna doonin ay ku biiraan, laakiin doonaya in ayagoo axzaab gooniya oo kale ku biiraan. Sidee baa laisku waafajinayaa arrimahaas ayaanu dhex jabaaxi doonaa. Injineer Axmed Abtidoon sidii gobonimada ila soo dhaweeya, idinkuna soo dhawaada. Qoliya deerkeed baanu nahay, la'aantiin abaar weeye, injineer.
Aad iyo aad aad umahadsanta, Cabdixaafid. Waa ku salaamaya, salaam diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee dunida daafeeda naga daawanaya iyagana salaan aad iyo aad kal iyo laab ah ayaan salaamaya. Aniguna waa dhowa.
Intaasoo kale, injineer, hawada kuusoo marina anagoo isku duuban. Waxaa la yidhi "Charity begins at home." Marka bal dalkeenii baan ka bilaabaynaa. Erdogan waa usoo noqon doonaa barnaamij xiisa lah. Injineer, dalkeen intan iyo intii siyaasiyiinta ay wada fadhiisteen, madaxweynuhu uu gogasho u dhigay iyo maamul goboleedyada gobolka Banaadir oo xubin ka yahay, waxaa muuqata in waxyaalihii ka soo baxay qodobkaas ku saabsan doorasho qof iyo coda in la isku waafaqay. Siyaasiyiintu aad ugama doodkama aysan keeninin in waktiga loogu darayo maamul goboleedyada laftigeedu, oo waxaa moodaa in lagu wada faraxsan yahay madaxweynaha iyo baarlamaanka in waktiga loo kordhiyo. Arrintaas waa la isku waafaqsan yahay, laakiin arrimo kaloo laga biyo diiday baa jira. Xaggee ayay sartu ka quruntay marka aynu eegno xaaladdu meeshay maanta marayso?
Mahmaah baa jirta, Cabdixaafidow, la yidhaahdo "Malaygu madaxu ka uraa."
Waaya.
Waxaan mahmaahdaas soo qaatay meesha ay sartu ka qurunsanta waa madaxa kore, waa meesha go'aanka lagu gaaray weeye.
Waaya.
Go'aanka runtii waxaa muuqata waxaa gaaray toddoba shaksi: waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, waa prime ministerka, waa prime minister ku-xigeenka iyo madaxweyneyaasha ama mataqaanaa ragga maamula maamul goboleedyada gobolka Banaadir ku jiro, Puntlandna ay ka maqan tahay. Runtii su-aashu waxay tahay, qodobada tani ay soo bannaanka lasoo dhigay intaas keliya masiirka horta Soomaaliya iyagu ma go'aamin karaan? Jawaabtu waa maya. Hay-addii dalka ugu sarreysaa ka maqan oo ah baarlamaankii. Waxaa igu maqaala baarlamaanka in la macsuumay labada aqalba, balse ay ka cudurdaateen, ay ka biyo diideen, sababtoo ah barnaamijkaanu kama daadegsana. Barnaamijkaanu wuxuu hareer marsan yahay guud ahaanba, wuxuu hareer marsan yahay dastuurka hadda la haysto oo ay intooduba madaxda ku yihiin, jagooyinka ay ku fadhiyaanna ay ku heleen. Dastuurkaas ayay baalmarsan yahay. Waa mida waa taabato in maaragta la yidhaha waddanka laba xisbi keliya laga samaynayaa, dastuurku ma aqbalayo. Qof alla qofkii doonaa xisbi samaysan kara haddii uu shuruudaha buuxiyo. Adduunka oo dhanna waa saas. Maraykanku wuxuu leeyahay percentage. Cidda xisbi samaysanaysa waa inay percentage intaa la eg ka heshaa dalweynaha Maraykanka. Waddanka Jarmalku 5% weeye asagu. Ciddii inta wax dooratay 5% ka hesha baarlamaankay soo gelaysaa, xisbi ahaan bay ku soo gelaysaa.
Waddamo badan way kala duwan yihiin, laakiin ma dhihi kartid xisbiyadii waa kaa buuxsameen, xisbi kale ma imaan karo. Dimuqraadiyadda meelna ugama jirto.
Mid kale ku biir, ama jeclow ama diid.
Ama jeclow ama diid. Ninaad hore maarata isu jiirteen ama ku biir ama meesha isaga tag, waxba kuma yaalaane. Taasu ma aha. Laakiin midaa la samayn karaa oo ah, saan horeba u sheegay, in la yidhaahdo boqolkiiba intaas waa inaad la timaadaa si aad xisbi baarlamaanka u tartami kara aad noqoto. Xisbi kasta hana u tartamo, la yidhahdo ciddii boqolkiiba intaas heshaa baarlamaankay soo gelaysaa, ciddii heli weysaa dabad joog bay ka ahaanaysaa. Taasu waa mid. Waxaa dhici kara xisbiyo maamul goboleedyada ka soo baxa oo maamul goboleeda laftooda xisbiyo lagu dooranaya. Waxaa laga yaabaa xisbi maamul goboleedka madax ka ah inaanu baarlamaanka dhexe soo gelin oo uu ma taqaannaa buuxin waayo sharuudihii. Marka waxaa la rabaa maarata si professionala oo dastuurku aaminsan yahay. Tan labaad, dastuurka waa dastuur ku meel gaara. Horta intaadan dhihin maaragtay waxaa la samaynayaa waxyaabahan oo masiiriga ah, waa in horta dastuurkii la meel mariyaa oo laga soo farxashaa. Waa in wax kasta oo asaga laga bedelayo baarlamaanka uu maraa, oo weliba maaha dastuurka haddii wax laga bedelayo two third, saddex dalooloo laba dalool waa inay helaan, 75% ugu yaraan waa inay helaan. Haddii aanay helinna wax shaqaynaya maaha. Waxaan waa wax masiiriya. Waa in horta waxa masiiriga meel laysla dhigaa, waa in laga tashtaa. Anigu waxaan u qaatay runtii arrinta tan soo jeedin, laakiin haddana waxaan maqlaynaa hadda sanadka soo socda maamul goboleedo dhan doorasho ayay qaban doonaan, oo barnaamijkan hadda la wado ku salaysan macal gobolka Banaadir. Doorashadu waa fiicanta qof iyo codka, laakiin hanaanku waa inuu degsan yahay. Anigu ma qabo in laga baqo doorashada, oo hadda waad arkaysaa Puntland si sahalay ku samaysa doorashada, si sahlaa lagu samayn karaa. International lacag in looga qaato uma baahna, in wax laga raadsado uma baahna. Kaararkaana la sameeyo, dadku inta la tira koobo, faraha laga qaado, kaarar la siiyo, hadhowna farihiisa qofka la eego codaynaya. Waxa weeye waa waxyaabo aad iyo aad u sahlan weeye oo la qaban karo. Laakiin go'aankan toddobada nin ay soo saareen go'aan masiirka Soomaaliya madaxa laga saari kara ma aha. Waxayna u baahan tahay wadatashi dheeraada, waxay u baahan tahay waxyaabaha meesha qaladan, waxyaaba qaldan baa ku jira, waxyaabaha qaladka inta la lafaguro laga siibo, in si hanaan ah oo aan ahayn wixii hanaankii socday intaan goynoon baabi'inaan hanaan cusub bilaabanaysa aysan noqon. Laakiin wuxuu waa inay hanaankii socday ee lagu soo caanamaalaya intaas in la sii wadaa. Wax walbana waxaa ka horreysa kow, haddii doorasho iyo waxaba laga hadlayo, kow isfaham siyaasadeed, ogolaanshaha siyaasiyiinta oo dhan baa loo baahan yahay. Waa labo, waxaa loo baahan yahay in ma garanaysaa baarlamaanka ay sharciyeysan yahay. Isfahamka siyaasadeed iyo iyadoo waxay sharciyeysan yihiin oo nidaam la marayo ayaa wax ku hergeli karaan, wayna sahlanaanaysaa. Laakiin saas bahasha saas duuduubkaa loo loqo wax shaqaynaya maaha. Anigu waxaan u qaatay nimankan meesha fadhiya in loogu dheeraynayey oo muranka laga bixinayay. Hadda Galmudug oo kale waxa weeye waxay kaga eg tahay 6 bilood kadib bay kaga eg tahay. Marka wax si indirectia in loogu dheereeyey ayaa anagu hadda halkaa ka dhadhansanaynaa. Galmudug keliya maaha, gedigood waqti waa ka wada dhammaaday. Koonfur Galbeed waa ka dhammaaday, Jubbaland waa ka dhammaaday, iyagoo dhan meel saxada tahay. Marka waxaan u qaatay arrintan arrin maaragtay ay iyagu go'aanka inta isla qaateen layidhi aan ku dheeraysano.
Injineer, waxaad ka hadashay, anaan ku dheeraanayn, waxaad ka hadashay arrinta dastuurku inuu weli qabyo yahay. Isagiyo qabyo ah, haddii qodobada ka soo baxay meeshan oo saamayn weyn leh la doonayo in la dhaqan geliyo, labadii aqalna saa sheegtay ay diideen inay yimaadaan mas'uuliyiintoodii, ama aanba loo yeerin oo aanan ka arkinin meesha, ama haddii loo yeera xataa ay imaan waayeen, aysan meeshii jooginin, ma waysan ayadoo laftigeedu dastuurkii la hareer maraynin? Waxaa kaloo carcarku ku dhufatay in Cid walba ay doorashadu u istaagi karto, muwaadinku xaq uu leeyahay. Marka waxaa muuqata dastuurkii in meeshaar loo qaatay oo dhinacyo fara badan laga jaray oo la yidhi waa idinkaas. Arrimahaas sidee la isku waafajinaya?
Waxaa la isu waafajinayaa iyada oo, ma garanaysaa, horta waxyaabahani waxna waa wax dastuuri ah. Hadda in la yidhaahdo gobolka Banaadir doorasho qof iyo codaha laga qabta, anigu ma xumaan qabaa, tijaabo fiican waayo.
Wax fiican wey.
Ha, xaafadaha inta tirakoob la sameeyo, tirakoobka waqti dheer ma qaadanayo, laakiin dastuurkiina la dhammaystiro. Dastuurka wax walbaba ka horeeya. Dastuurkanna rag badan oo culunta sharciyada bartay iyo dastuurada waxay ii xaqiijiyeen 2 asbuuc gudihiis in lagu soo afjari karo, haddii aan lalahayn war shilimaha dhaqaalahan international bixinaya maxaa noo diidan, ma iska guranno, haddaan lalahayn ee danteenna dalka qarannimadeenna Soomaaliyeed aan u turayno, waxa waaye qarashna uma baahna, muddo 2 asbuuc gudahoodna waa lagu soo afjari karaa. Taas waa mid. Horta qodob kasta oo dastuurka hadda qoran ka hor imaanaya waxa weeye in layska ilaaliyo waayo. Nimankaanu wax alla wixii dastuurka ka hor imaanaya waaba dembi waayaba, bal xaqiiqatan waa dembi. Wax dastuurka hor imaanaya waa in la diidaa, lagana hor yimaadaa. Wixii saa'idoo la keenayo iyo qaabka doorashada loo qabanayo waa in ay tahay wax laga heshiiyey guud ahaanba. Hal qodob baa ii haray. Qodobka ii haray wuxuu yahay, sideedaba doorashada Soomaaliya qof iyo cod waxay noqotay farsamo dadan oo lagu dheeraysto wax ama mataqaanaa lagu agmaro wixii sharci ahaa ama dastuura yaallay lagu agmaro, loo gooyo. Waxa weeye maahmaah baa jirta kale oo Ingiriisku uu leeyahay oo la yidhaahdo "Don't break the law but bend it." Waad leexin kartaa maahee, ma jebin kartid. Marka war waxaad leexinaysaan leexiya, laakiin ha jebinina dastuurkaan leena, oo dastuurka ha lagu ilaaliyo xukunka dalka.
Marka injineer, waxaa leedahay dastuurka in la jabsho lama ogola, laakiin waa la qardajeexi karaa waddada.
Taas waxa weeye farsamooyin waa jiraan, waxaa la yidhaha loop holes, meelo bannaan oo dastuurka laftiisu waxaa jira blind spots wax la yidhahdo.
Saas injineer, si fiican buu ku afgarta.
Blind spotka bara, laakiin tan waa mid qayaxan oo loo soo qoryo qaatay oo runtii la rabo wixii o dhanba in la burburiyo.
Aad iyo aad, aad iyo
Taasna lama aqbali karo, waa inay iska ilaaliyaan.
Daawadayaal, waxaan jecelnahay inaan idin weydiino, maadaama siyaasiyiin fara badan ay ka hor yimaadeen, maamul goboleedyadiina ay taageereen, baarlamaankiina weli uusan ka hadlinin. Waxa laga hadlaya ma aha dad qalaad iyo waddan qalaad, waa mustaqbalkeeni, waa carruurteeni, waa idinkii annaka. Ra'yigiina iyo fikirkiina laftigiina ka dhiibta. Haatanna xubinteena labaad ayaan u gudagelaynaa ee ku saabsan doorashadii taariikhiga ahayd ee Dayib Rajab Erdogan ee ku celiska ahayd uu ku guuleystay. Injineer, ninkii Dayib Rajab Erdogan reer galbeedkii uu hanjabay baa laleeyahay. Hanjabaadaas iyo dabaaldega iyo caqabadaha iyo fursadaha uu haysto, bal qac ka sii.
Runtii Erdogan waa ku guulaystay doorashadii. 5ta sane soo socota isagaa madaxweyne ka ah waddanka Turkiya, balse howlaha hortaalla, hawl aad u adag baa hortaalla. Hadda ka horna waa taabanay, waddanku waa kala qaybsan yahay, weliba khaasatan dhallinyarada. Waxa ka codeeyay Erdogan waxay u badan yihiin waa dhallinyarada waayo aan mustaqbal u jeedin, inkastoo waddanka uu mashaariic waaweyn ka hirgeliyey oo aeroboortka uu ka mid yahay, oo haddii Ilaahay idinkeeda leeyahay shaqaalo fara badan laga shaqaalaysiiyey, warshado badan la abuuray, mashaariicdu ay miduba midda kale kasii weyn tahay oo suurto geliyey, haddana mashaariicdaas faraha badan ma aanay kalifin mana aanay keenin mirihii laga sugayay oo ah in dhallinyarta jaamacadaha ka soo baxay iyo kuwa aan jaamacadaha ka soo bixinba fursado ay ka helaan. Waddanka dhaqaalo burbur buu ku jiraa Turkiya, dhaqaaluhu dhulkuu yaallaa. Fariin culusna waa loo diray Erdogan, aad iyo aad u culus, oo ah markaan il baan isku qabanaynaa, laakiin waa kuu jeednaa socodkan.
Waxa weeye waa lagu daayay, laakiin in meeshu waa lagu haystaa. Nin waayeela oo 5 sano asaga ka weyn ayaa waxa weeye 48 la yimid oo maaragtay cagta cagta u saaray. Marka arrimaha u yaallaahi arrimaha gudaha horta ugu daran.
Injineer, arrimaha gudaha intaanan eegin, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, haddii nin asaga ka da'weyn uu qiilqiil geliyey Dayib Rajab Erdogan, oo haatan aan odhan karin 60% iyo 80% buu landslide kusoo baxay, aanaan odhan karin oo ognahay xaaladdu siday ahayd ee ku celisna ay ahayd, markii horena uusan u suurtagelinin inuu 50+ uu keeno, haddana waxaa muuqata isagoo 20 sano wax xukumayey dadkiisii inay kalsoonida siiyeen. See la isku waafajinaya arrintaas? Ma aysan ahayn guul cad?
Aad iyo aad guul way tahay, guul waa tahay, oo meeshan doorashooyinka uu ku damaashaadi jiray ninkaani dastuurkii oo dhan dalkoo bedelay. Xisbigiisa ayaa waddanka haystay oo majoritygii loo baahnaa oo mataqaana saddex dalool oo labadii daloolan ka sheekaynaynay ayuuba baarlamaanka ku haystay. Marka cidna kama warsanayninba. Xisbigiisa iyo xisbiyada raacsan ee ay aad isugu dhow yihiin ayaa meesha super waxay ahayd mataqaanaa absolute majority baarlamaanka ku haystay. Waa taasaana u sahashay inuu waddanka presidential system ku soo celiyo. Laakiin haddaan hadda barbar dhigo mashruuca hadda aan ka hadlaynay, dee ninaan la dooran oo qof iyo cod lagu dooran, oo amaba aan idhaahdo rag aan qof iyo cod nin lagu doorta la qaarkood xataa kursi dhiigla ku fadhiyaan oo dhiig fara badan ku daata ku fadhiyaan, ayaa waxay rabaan inay kuleeyahay dastuurkaan dhanan bedelanaa, presidential waxaan ka bedelaynaa nidaamka hadda jiro, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baan samaynaynaa. Xeerku marka waxa weeye meeshan yaallaahay waa in horta doorasho la galaa, oo marka doorasho la galo doorashadii aad ku soo baxdaa awood sare. Hadda isagu Erdogan wuxuu ku fiican yahay oo wax walba u sahlaya, baarlamaankii laftiisa awooddiisi wuu haystaa. Laakiin haddana marka la eego tirada ka codaysay, dee wax la dhayalsan kara maaha oo keenta in mar labaad loogu celiyo, wax la dhayalsan kara maaha. Taasuna anigu lafteedu waddanka waan tegey oo Turkiya, weliba magaalada ugu weyne Istanbul baan tegey. Dhalinyaro reer Turkiya ayaanu sheekaysanay. Suuqaan tegey, bazaarka weyn ee ku yaalla Istanbul baan tegey. Bazaarkaas dhexdiisa ayaan dhalinyaro waxaan tegey dhar iyo iibinaya iyo mataqaanaa alaabooyin farshaxana iyo gidaarada la fadhiya iyo dahablayaasha iyo meesha. Dhalinyaro badan baan iska waraysanay. Erdogan mid baa wuxuu igu yidhi waaba isku qarxin lahaa haddaan fursad u helo, waa isku, sababtoo ah iyagu waxay ku leeyihiin war waxa asaageen awoodo ma awoodno. Marka waxa weeye arrintaas waa arrinta gudaha, waa arrinta ugu muhiim. Sideedana dal waxaa la xukumaa markaad kalsoonida arrinta gudaha haysato. Taas waa taas. Tan arrimaha dibadda aanu nimaadno.
Ku soco.
Arrimaha dibadda, Cabdixafiidow, waxa weeye ololaa lagu qaaday Erdogan. Ragga ololaha ku qaadayna waa raguu garanayo. Raggaas waajibkooda inuu marinayo horta ballan qaado. Waa kolley wax ragga ay ishayaan waa waddamada reer galbeedka, khaasatan maaragtay saxaafadooda ayaa aad iyo aad ula dagaalantay. Si kastaba ha ahaato, waxaan anigu isleeyahay Erdogan hadduu mashaariicda arrimaha gudaha uu ka soo dhalaalo, arrimaha dibadda dad badan oo raacsan, dowlado fara badan oo raacsan buu haystaa, oo Carabta, dunida Carabta, dunida Islaamka guud ahaan waxaa soo raaca waddamo fara badan oo xataa ninka la yidhaha Maduro, Venezuela madaxda ka ah, raggii ugu horreeya wuxuu ahaa maarata tahaniyadda usoo diray. South America dad badan baa aad uga mataqaana waddanka ugu weyne Brazil waxa weeye madaxdii ugu horreysa la soo hadasho ka mid ahaa maaragtay madaxweynaha Brazil. Marka nin sumcad ku leh caalamka waa yahay, laakiin dhaqaaluhu wuxuu yaallaa dhinacan kale. Anigu ma garanayo, waxaa dhici karta in maaragtay kooxdan BRICS la yidhaahdaa lacag ay keeni doonaan baa la sugayaa, lacag adduunka wax lagu kala gato ayaa la sugayaa. Turkiga xataa waxay ku jiraan la yidhi waddamada raba inay ku biiraan oo araajida geystay.
Ma qiyaasi karno. Adduunku dagaal buu ku jiraa, meelo kale waa laysku haystaa oo sida waddamadaas Asiada shishe maarata waa laysku haystaa, South East Asia. Marka dunidu say noqon doonta lama yaqaan. Isbeddel horta waa fool, waxbaa riman, dunidu waa fool. Waxaasu dhinacay u dhici doonaan iyadana lama yaqaano, hadda lama qiyaasi karo. Marka arrimuhu, Cabdixaafidow, ma sahlana, laakiin annagu waa u ducaynaa. Waxaan leenahay Erdogan Ilaahay ha u fududeeyo, Ilaahay maaragtay muraadkiisana ha u sahlo. Muraadkiisu iyo inuu Turkiga waddan Maraykanka iska dhicin kara inuu ka dhigu rabaa, Cabdixaafid.
Waayo, arrinta hanjabaadda ku saabsan, ma hanjabaad waddan gaara ku wajahan baa mise shakhsiyaad gaara mise waa hanjabaad isku duubay ahayd?
Kolle arrinta isagu xaggiisa hanjabaad looma macnayn, laakiin reer galbeedka ayaa jaraa'idkooda maanta qorayay inuu reer galbeedka u hanjabayo, inuu maaragtay qolooyinkii kasoo horjeedo oo dhan. Laakiin qiso kalaa jirta iyadana oo cajiib ah oo aan aad aad iyo aad maaragtay aan runtii waa ku qosla xataa marka qisadaas arkay. Qisadaas waxay tahay, waxaa la yidhi reer galbeedkii neef baa ka soo fuqday, neef weyn baa ka soo fuqday markii Erdogan dib loo doortay. Waxaa arkay waxaa sida contrastka u yihiin. Maxaa dhacay baa la yidhi oo neefta uga soo fuqday? Waxa laga baqayey oo ka baqay reer galbeedka inta Erdogan laga adkaado in haddana albaabka lasoo gargaraaco uu yimaado nin le European Unionka inaan kusoo biiraan rabaa. Marka qaati bilaahi waxayba ka taagnaayeen sheekadii ahayd European Unionka Turki rabaa in lagu soo daro. Sidii bay is yidhahdeen armaydu kusoo noqotaa. Erdogan hoosay uga ducaynayeenoo Ilaah wuxuu ku geysa nagaga hay bay ku hayeen. Isagu ilaa waa naga sii jeesto, dunidaas kaluu ku maqan yahay. Turkigana mataqaanaa, Turki Allah alla kugu sallid waa habaar bay waddanka Jarmalka ka tahay. Waa run, waana run. Turki alla kugu sallid waxa weeye waa wax laysku habaaro, sababtoo Turkigu reer Yurub oo dhan nafta u keenay, moogtaha. Marka waxaan isleeyahay cadowtinimo kama ahayn nimanku, ninku inuu meeshiisa joogo waa rabeen ayaga laftooda.
Gartay, injineer, aad iyo aad. Hagaag, daawadayaal, weli waxaad daawanaysaa Brit.
Muhiim bay ii tahay inaan caawiyo ehelkayga iyo asxaabtayda ku nool dhulkii hooyo. Waa sababta aan u isticmaalo appka WorldRemit. Waa ammaano, si sahlan ayaa ku dirsan kartaa, waana qiimo jaban. Masaafo dheer ma galo, safna ma galo si aan lacagta u diro. WorldRemit waxay fududaysay inaan telefoonkayga lacag ka diro, aan u diro faamilkayga si ay telefoonkooda ugu dhacaan. WorldRemit waxaa aas-aasay ganacsado Soomaali ah, waxaanan ku faraxsanahay inaan wax ku dirsado. WorldRemit waxaa isticmaala malaayiin soo galooti ah si ay faamilkooda lacag ugu diraan. Soo degso appka maanta kuna soo biir WorldRemit.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Dadweynuhu idinkuna bilkhayr dhaha. Tigers Diner waa makhaayad cusub oo casriya oo laga furay xaafadda Shepherd's Bush ee magaalada London. Tigers Diner waxa ay ku haysaa cunto aad u macaan oo caafimaad iyo dhadhanba leh. Marka aad timaado, waxaa halkaa diyaar kuga ah oo kugu soo dhoweynaya shaqaale u carbisan shaqadooda. Menuyuga markaaad eegto oo aad dalbato noocii aad doonaysay, waxaa laguu keenayaa ayada oo fresh ah oo markaa dabka laga soo qaaday, qiiquna sidaa uga babanayo, carafteeduna ay meeshoo dhan qabsan karto. Alla macaana.